Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Puntland oo ajaanib badan maanta ka tarxiishay deegaanadeeda. Dowladda UK oo ka shaqeynaysa in maxaabiista ay isdhaafsadaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaal culus oo ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Qodobada arrimaha dibadda ah ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Donald Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Netanyahu ka casuumay aqalka cad ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.